Waa tahay, haddaynu intaa kaga baxno, waxaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda badiba Africa. Shirkaasi waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah madaxda dalalka dariska aynu nahay, sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kalena xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiyana way jirtay. Shirkaasi kulamana way dhex socdeen. La sheegay inay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, uu garwadeen ka ah uu ku doonayay in uu ishor fadhiisiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh, walow markii dambe ay fashilmeen. Shirkaasi, Ibraahimow, maxaad kala socotaa, ad nagu soo kordhinaysaa?
Halkaa Cabdishakuurow, dee labada nin waynu ognahay, Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahdaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo iyagu waxaan drive garaynayaa waa alxiqdu walxasad. Waa anigii mar hore idhi alxiqdigana waxay yidhaahdaan Carabtu alxiqdu acmaa, wuu indhalaa yahay. Halkaa shirka lagaga hadlayo waa African iyo Chineska iyo developmentka iyo lacagaha iyo ajendo, maxaan ku dhahdaa, wadano loogu garqaadaya meesha kuma jirto. Laakiin Xasan Sheekh waa gate crasher waxaan la yidhaahdo, qof aan la casuuminoo dabeetana khasab u soo jiidhaa albaabka. Kii Afrikaynu ogeynaa Addis Ababa oo ajendaha waxaan ku jirin waa kii meesha ka hadlay. Markaa dadku ha ku caajisaan ama ha yidhahdaan "This guy, what is he talking about?" Laakiin isagu wuxuu isleeyahay wixii iska dheh ha lagaa maqlo. Taa meesha way la tageen Ismaaciil mid haddaanu I don't know inuu ogyahayn kale. Laakiin nimankan Ethiopia laba shay baa dhankooga ka muhiima.
Waan garta.
Inkaas waxaa ka muhiima in ay helaan dhowr meelood hadday meele wax ka dhacaan siday meesha kale ugu badbaado. Oo waxa weeyaan saddex dukaanood labadaba ka shoob garaysanayso. Hadduu dukaan caawa dab qabsado, dee waad haysataa dukaamadii kale, laakiin mid quruun haddaad ku ekaato way ku dhammaato. Isna wuu yidhi 120 milyan haddii maanta maxaan ku dhahdaa Jabuuti wax ka dhacaan, maxaan ku maxaan xaalkayagu muxuu noqonayaa? Marka eeg, Jabuuti midna way leedahay geoseismica, dhulka hoostiisa taxarukaadku dhulku sameeyo way gariirtaa sometimes. Little bit dilaac yaroo dekeda ku yimaadaan, it's over. Time badan bay qaadanaysaa si loo repair gareeyo. Intii yareeda, maxaan ku dhahdaa, container areadii dabku qabsaday effect bay yeelatay. Marka haddaba iyagu waxay doonayeen in Jabuuti ba nacmayn oo Jabuuti laamka la isticmaalo oo la isticmaali doonaa. Haddana de waxtaa way u baahan yahin Ismaaciil intaa yar inuu fahmo weeyi. Markuu Tojaro kula ordayo inuu fahmo weeyi inayna Eritrea iyadoo Casab halkan joogto aan Tojaro ayna ogolaanin. Ismaaciil Itoobiyaanka ma axmaq u moodaya. Marka maxaan ku dhahdaa, waxaan dan hogaaminaya waa waxaan indhahala waa alxiqdu acma. Marka kulba gidaar bay jiidhayaan, way isleeyihiin, laakiin waxa ku suuragelaya ma jirto. Wadaadkuna China inuu maxaan ku dhahdaa barnaamijka Ethiopia uu xataa weydiistay inay ka caawiyaan bayskan ay ka Somaliland ka samaysanayaan, oo ay leeyihiin halkaas waa must, waan u baahannahay. Chinana appreciate geliyo waa wax macquula oo arrintaa aanu ka hor iman. Taas inahaasaan kala socday ilaa imika.
Waa tahay. Waxaa kaloo warar kale ayaa iyagoo laftigoogu waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftigoogu khilaaf soo kala dhex galay kadib markii madaxweynaha dalka Eritrea oo shirka isaguna goobjoog ka ahaa oo aan la istusin Jabuuti ay isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada la geynayo xaggaa iyo Muqdisho ay qayb ka noqoto Eritrea. Taa beddelkeedana uu Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu watay Ismaaciil Cumar Geelle ahayd inuu ishor fadhiisiiyo uu ku gacan sayday. Arrimahaasi waxa ay la sheegayaa inuu khilaaf uu soo kala dhex galo. Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu bisha shanteediiba ka soo cararay shirka, isagoo shirku dhammaanaya bisha lixdeedii. Arrinkaasi iyaga laftigiisa maxaad kala socotaa?
Horta waxa weeyaan nimankan Soomaaliyadu Wax kasta iyo jaamacadka bool baa maqan. Miyaanu ogeyn waxa ka dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, saaxiibkii iyo Eritrea inay dhulku haystaan? Miyaanu ogeyn inay maxaabiis ka haystaan? Miyaanu ogeyn in damac Eritrea xataa Jabuutidaa damac kaga jira? Miyaanu ogeyn waxaasoo dhan inuu ogaada? Haddii uu markaas sidii Farmaajo badheerayana, dee waan Ismaaciil iskaga hadhaa oo markaa u badheeraa oo maata dhinacaa u go'aa. Laakiin maxaan ku dhahdaa, waan quusayaa oo ninkii yidhi waan quuso, dee halkaas baan biyihii ka yar joqo cidinay ma arkayn oo dawar Ilaahay uu ku arkayaa baa lagu yidhi hadaad quusiya haddii walba saa hadduu politicskiisu noqdo. Waxaan dib ugu noqonayaa waa one second. Madaxweyne ku-xigeenkii Afweyne yaa Baqdaad noogu yimi 1972. Marka Iiraan iyo Ciraaqna laysma tuso, dagaal baaba ka socdaba dhexdooda, xuduudooda, every night.
Waan gartay.
Dabeetana Ciraaq xoog bay wax u sii jirtay. Dabeetana markaas halkii ururkii ardayda noogu yimo wuxuu yidhi waxaan safarkiisaanu weydiino, wuxuu yidhi adu markaan waxaan maraynaa iyadana Iiraan.
Waan gartay.
Markaasaanu la yaabnaanu ku nidhi, miyaydaan ogeyn Iiraan iyo ninka wax kala waxa u dhexeeya? Wuxuu noogu jawaabay haddaan kuu sheego, wuxuu yidhi waxba ma laha, intaan Kuwait tagno uma halkaa Kuwait ka tegi Iiraan.
Waan gartay.
Waa loojiga ummadda caynkaasa. Waa las wada eeguna waa la aamusay. Marka hadduu Xasan taa ku dhaqaaqay, waa mentalitygaa Siyaad Barre iyo maxaan ku dhahaa Samatar iyo wixiisii tii unbaa socota.
Waan gartay.
Waana fashilaad. Laakiin Ismaaciil waxay ahayd inta xiqdigana baa roordaye realitygeena ogaado. Ethiopia still needs Djibouti, still waxay kala soo degi kartaa, qayb yar uun bay halkan ka tahay. Somaliland tolaaya iyo xornimo noqon uun bay ka qabsatay. Marka halkaas waxaan u malaynayaa in ama ha isnacaan ama inanta ha ka soo furo ama iyuu ka soo furin, laakiin waa arrin adag weeyaan halkaas.
Waa tahay. Markaynu ku soo noqonno, Ibrahim, ta gudaheenna, waxaa jiray muddoba iminka waxaa taagnaa xiisad ka dhalatay xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Maanta u dambeysay baarlamanku mar kale ayay cod u taageen, xilli xeerlaalintu ay u soo gudbisay markii labaad oo ay doonaysay inay ku xalaalayso xadhiggiisa. Arrimahaasi in badanna waad ka hadashay golaha wakiilada Somaliland. Iyaga laftigooga maxaad kala socotaa, Ibraahimow?
Inaad halkaa Macad Shakuura waxaa meesha ku jira dowla markaa marka oo markaan dowladda ku qaadqaadi jiray.
Waan garta.
Gurigaa waa laynagala wareegay. Laba entity, saddex entity waa laynagala wareegay inagoo indhehenu cadcad yihiin. Baarlamanka, yararka journalistka ah iyo masaajiyada.
Yaa inagala wareegay? Waan garta.
Marka niman maxaan ku dhahdaa waddanka u shaqaynaya maaha. Inankaasi any government in uun sharaf leh oo sharci ku shaqaynaysaa, wallahi inaanu first year ka hor 6 bilood baa igu xidhmi lahaa wuxuu inankaas ku hadlayay.
Waan garta.
Wax bini aadan ku hadlo iyo wuxuu galay bidh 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 bidh. Dowladdu eeg, waxan waa dowlad iyaga haya. Maxaa marka horeba ninkan xeer ilaaliyihii stumbling buu sameeyey. Wuxuu sharci u lahaa inuu si maanta loo xidho inta la xidho isagoo xidhan warqadda geeyo yidhaa ii saxeexa. Hadday diidaan halkaa xadhgaas unbuu ku jiri ilaa intay ka yeelayaan. Markaa nimanka diiday intaasoo bilood bay maqnaan, quorumkii bay saaka buuxin kari waayeen. Nimankaa mushaharada ay qaataana waa xaaraan, dowladda ilaashanaysaana iyadaa ka xun. Nimankaasi niman dhankeenna ah maaha. Inankaasina waxa weeyaan wuxuu waday oo maxaan ku dhahdaa hade niman cuqaala hoosolaadiin oo ka soo jeedo, maxaan ku dhahdaa, Borama iyaguba sheegeen in uu doonaya inuu qallaasa geliyo mar marayo gobolladooda madaxweynuhu oo carruurtii boodboodaysa loo boodboodo. Marka waxa weeyaan mar haddii ay dowladdu tidhaahdo security, national security yuu khatar geliyey, that's enough for an arrest.
Wixii ka dambeeya waa process weeyaan. Hadday diideen in process ay ka qayb galaan oo si sharcigu odhanayay ay ka jawaabaan warqadda xeer ilaaliyaha, dee dowladdu shaqadeeday qabsanaya, national security waddanka khatarta kusii dayn mayso.
Ibraahimow, waa tahayeen dee kolley golaha sharci dejinta ama baarlamankan waxay matalaan dee shacabka. Marka ma waxaa la wada odhan karaa badiba dee xildhibaanadii baarlamanku mar haddii laba jeerba ay celiyeen, miyaan la odhan karin waxay la aragti yihiin xildhibaanka xidhan mar haddii ay dee mowqifkaasi ay ku raaceen?
Hadday ku raaceen, yes, iyaga qudhooda yaa maxaan ku dhahaa farta ku godan tahay, laakiin iyagii haddana lama wada xidhxidhi karo, laakiin tallaabooyin kalaa laga qaadi karaa. Hadduu ina Biixi uu is indha tiro siduu isku indha tirayey, hoostiisa iyo dabku ka bixi oo gooraan gooran baa la ambaabiri. Nimankaasi waxa weeyaan waa dynamite laynagu soo dhex tuuray iyo ideelkood maaha. Eeg, basal maxaa la yidhi, tamaandho ama xabad tufaax oo xun baa tufaaxyada kale. Way jiraan rag fara badan oo sharaf leh oo meesha jooga, laakiin badidoodii baa sidaas ah oo dowladeedii u arkaya cadow. Eeg, dowladdii bay u arkayeen enemy. Marka dadka caynkaasa sideed loo macaamilay, waa in dastuurkii dib loogu noqdo, waa in la eegaa nimankaa iyo mushaharada siyaana waa xaaraan, dowladda ilaashanaysaana iyadaa ka daran.
Waa tahayeen Ibrahim, dee waxay ka mid yihiin dhadhaaradii ugu muhiimsanaayee qaranka dhismihiisa. Marka saada sheegtay ee aad ku eedeynayso ay yihiin, musawirka Somaliland muxuu noqonayaa?
Very bad. Sawirka Somaliland soo kuwa kharibe maaha. Every day way dagaalamayaan oo dagaalkoogii baa lagu qoslaya oo meel walba lagaga qoslaya. Waxaa lagu qoslayaa 3 sannadood iyo badh bay sharci qura may curin. Iska daa waxay curiyaane, may baaskarayn, wax la horgeeyey may baaskarayn, actionka may qaadan. Fasax ilaa fasax, fasax ilaa fasax, kuwa Hargeysa joogan tegayn. Oo maanta waxaan ku arkayay in xataa quorumkii buuxsan waayey, iyagoo haddana fasaxii ka soo noqday. Marka waxa de eeg, long time I don't know the constitutionkeena, laakiin waxaa long time ago in gurigaa la xidho oo la yidhaahdo election u dareera baarlaman oo inayna hor joogin bay ahayd. Anu saan u arkayo waddanka nimankaasi waxay ku yihiin dhibaato. Kuma aha Soomaaliya dhibaatada ay nagu hayaan, Soomaaliya kuma aha. Markaad u eegto baarlamankooga iyo waxooga kale, inaguma aha. Ninka hadda waalana Xasan Sheekh urbagi meel ka dhacay wuxuu doono iska sheegay, inaguna aynaanu jawaabayn. Eeg dhankan ina Sheekh Xasan, Sheekh Xasankani iyo Soomaaliya, inaga inta inaga maqan waxa weeye tell your story, tell their story. Sheekadaada sheeg, tooda sheeg, ku celceli, repetition. Saddexda wasaaradooda ifii aakhiraba la xisaabinaya waxa weeye Ministry of Information, Foreign Affairs, Ministry of Interior. Saddexdaa wasaaradood Somaliland maanta wixii gaadhay iyagaa ka mas-uula, dabad iyo gudaba. Anu saanu arkayo why shaqadoodiiba kasoo bixi waayeen. Waxaana one time shir la qabta maaha, waa every day job, every day waa lagu celcelinayaa. Waa iyagaad macnaynaysaa, adigaas macnaynaya, adduunkaad la hadlaysaa, dadkaagaad la hadlaysaa. Dee aawa, where is it?
Marka laga eego dhinaca kale, dee kolley dalka aan la aqoonsan baynu nahay ee dunida ama caalamka ka gadaya ama ka iibinaya dimuqraadiyadda iyo magaranaysa kala dambeynta. Marka la yidhaahdo xildhibaan ayaa xidhan weli aan maxkamad la keenin, saameynta musawirkaasi marka dhinaca kalena ka eegto maxay noqonaysaa?
Waa law and order. Taasi waa law and order, waa normal in the democracy.
Waan gartay.
Maxaan ku idhahdaa, Maraykanka marka qof lagu qabto espionage, yani ama basaasid ama wax looga shakiyo, inta doono ilaa intuu doono xeer ilaaliyuhu markuu diyaar garoobo unbuu maxkamadda la keenaya, halkaasaa lagu haynaya. Inankana waxa weeyaan waddanka wuxuu ku ahaa long time ago, long waa loo soo dheereeyey, waa loo soo dheereeyey, waa loo soo. Marka kuwa maanta Eeg, weliba kelmadda ay dembiga goorba ku gelayaan kii Maxamuud Xaashi ee maxaan ku dhahaa ummadda halkaa u dhaafi mayno, laakiin yaa maanta wuxuu lahaa gardarruu ku xidhan yahay. Siduu ku ogaaday inuu gardarro ku xidhan yahay in kale? Faylka dowladda goormuu akhriyey? Inankana wuxuu samayn jiray maanu ogeyn. Waxyaalihii loogu akhriyey, maxaan ku dhahdaa, Supreme Court judgeku uu markii uu dhaarinayay u akhriyey, waxaa ka mid ahayd cayda madaxda, madaxweynaha iyo madaxda iyo eedadarrada haga lala fuulo inay automatically ka xayuubinayso, maxaan ku dhahdaa, waxaan ay sheegaan. Marka waxaan meesha aan sharciyadna garanayna, laakiin ku jiqsi iyo nacayb ninkaa meesha maanta madaxweynaha ka ah ee girriftun haya, girrifta haya, ninkaa nacaybkiisii iyo wax walba indhatiray. Soo qaar xaasidnimadu ma indhatirin, kuwana nacaybka ayna bixa indhatiray, wax walba ma arkayaan wax kale.
Waan gartay.
Saasaa nimankaas halqaad ma leh.
Inakoo Inagoo barnaamijka gabagabeyneyna, maxaad talo iyo tusaale ugu u soo jeedinaysaa shacabka Somaliland iyo dowladda iyo dhinacyada kala duwan ee dalka?
Horta waxaan usoo jeedinayaa dowladda iyo wasaaradda ay khusayso, dee dagaalka laynagu jira waa dagaal ballaadhan oo markii hore dee Soomaaliya iyo waxaasaan saxagxaganaynay, maanta waa proxy, waa Egypt, waa Turkey, waa maxaan ku dhahdaa, maybe meelo kale, waa Jabuutida aad arkayso aynu aan haddana afka ka yar dhowrayno. Marka waxa weeyaan dowladduna sidii dee hay'adaha aan sheegayo kale dee dagaalka ha u diyaargaroobaanoo wixii kaga gudboon ha sameeyaan. Oo maxaa kaga gudboon? Waa inaad waxay yihiin sheegtaa. Iminka eeg, Soomaaliya soo firan maaha, innagaa soo firana. Soomaaliya independent maaha, innagaa independent. Okay, waa la ictiraafay, innaga laynama ictiraafin, laakiin inagu dimuqratic iyo constitutional republic baa nahay, iyagu maaha. Maxaan ku dhahdaa, waa gud madow oo musaacadada adduunka ku dhamaatay, inagu maaha. Cidi deyn inaguma lehay, cidna waxa ma weydin, waa isku yani waxa weeyaan kama daalaysid, waa lagu celcelinayaa. Taana macallin gaboobe waanama dadka maxaa educatorsku way garanayaan.
Waan gartay.
Repetitionku sida qore aad waxa loogu fahmo weeyaan. Marka hay'adaha, saddexda hay'adood, intan ninkan u hadhay ee iyana dumar la soo saariyo durmaanuuna ayna ku dhammaanin, hay'adahan shaqa ha u diro ilaa shaqadiina qabsada oo sharciga law and order inankaa yar waxay nagula yaabaya ma jiro. Sharciga qofka jebiye haddii dowladdu qabato dimuqraadigii waaba dimuqraadi. That's the way democracy works.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Ibrahim Miicaad, barnaamijka qaybta aad ka ahayd iyo waktigaaga qiimaha leh ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Xog Waran. Aniga ee dhammaan baad igala qayb qaadatay soo saaristu waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.